بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. لا يصح اقتداؤه بمن يعلم بطلان صلاته أو يعتقده، إلى آخر ما قال رحمه الله تعالى. Waa cashirkeennii 27aad oo kitaabkii Minhaajka hay lilimaam Annawowi kitaabkiisii ah. Fasalkana wuxuu u caqiday dadka in lagu daydayo ansaxaysa. Qofka sifada imaamka lagu dayanayo sifadiisa maxay tahay? Arrintaasuu kaga hadli doonaya, kaga hadli rabaa maaragtay fasalka. Wuxuu leeyahay mualifka raximahullah: laa yasixu, ma ansaxaaya, iqtidaa'uhu, shaksigii dayashadiisa ama ma'muumkii dayashadiisa. Waxaa tirahaaba biman, qof aas ku dayda, yaclamu, uu og yahay, budlaana salaatihi, salaadiisii inay burtay qof uu og yahay inaad ku dayda ma ansaxayso, oy salaadiisaba ansaxaynin. Aw yactaqiduhu, ama uu ictiqaadinayo salaadiisii inay burtay, ma ogi laakiin uu ictiqaadsan yahay. Wadalika ka mujtahidayni, labadii mujtahid waye, labadaas mujtahidoo ikhtalafaa, iskhilaafeen, fi lqiblati isku khilaafeen, aw inaa'ayni fii inaa'ayni, laba weel isku khilaafeen. Fain tacadada adaahiru falasaxu asixatu maa lam yatacayan inaa'u limaami linnajaasa. Qof salaadiisa inayba ansaxaynin aas ictiqaadsan tahay inaas ku dayata ma ansaxaysa. Mithla man? Mithla alkaafir. Qof gaalnimadiisa yaqiin aas u qabtid, ama gaalnimadiibuuba sheeganaa, ama mathalan zindiiqnimaas ku og tahay, cindaka waxaa waye waa kaafir. Qofkaas asagaa inaad ku dayata ma ansaxaayo, salaadaadii kuma dayan karaysid. Qof salaadiisaba inay ansaxayn aas ictiqaadsan tahay, liannahu waa hayru maqbuula, marka salaad kuma xirmaysa. Ama nijaaso daahira ku taallood arkaysaa, weesalaan baad ku ogtay yaqiina, kaafirnimaas ku eg tahay, salaadiisaba inay ansaxaynin qofaas og tahay in lagu dayda ma ansaxaysa. Sideeba salaad ugu xiraysaa marka jeesjees ay noqoni? Liannahu imaamkan waxbuu kaa xambaaraya. Ama yaqiin uma qabin, laakiin waxaad ictiqaadsan tahay salaadiis inay ansaxay, inay sax aheen aad ictiqaadsan tahay. Sidee baa ictiqaadsan tahay? Laba qofaas aheedeen, salaad qibladii baad isla garan weydeen, adiga meel baa kuu muuqata inay qiblada tahay, sidaasaana sax kulaa. Maxaa kula muuqata marka saaxiibkaa qibladii uu fiirinayo? Maxaa kula muuqata inay tahay khata inay tahay? Marka waad ictiqaadsan tahay qibladiis inay sax aheen, ma ansaxaysa inaad salaad ku dayato. Marka haddaan la wareero oo duur la joogo oo afar tihiin oo nin walba meel uu qibladii u arka, nin nin kale kuma dayanayo way, ninba meesha uu sawaab u arko uu dukan. Liannahu waxaad arkaysaa saaxiibkaa inaas arka wax yar oo ikhtilaafka aan macno lahayn baa jira. Xoogaha jihada, yacni jihada guudaana la faray, annaga Kacbada ma arkayno, jihadaas inaan aadna. Haddii jihada wax yar un qolooc yar uu ku jiro ama wax sidaas oo kalea, taas salaad laguma kala tagayo. Laakiin haddii jihadiiba ninkan markuu mashriq fiirinayo adiga maqrib ay kula tahay, oo asaga maqrib markuu arkayo mashriq kula tahay, ama junuub markuu arkayo shimaal ay kula tahay, waxaa weeye markaas ma ansaxaysa ee salaad kuma xiran karaysid, liannahu ninkii inaad khalad samayna aad arki. Waxaa lamid ah qofkaas aas ictiqaadsan tahay laba qof oo mujtahid, waxaad aragteen laba weel, midkoodna daahir uu yahay, midna nijaas inaas, intaan waa yaqiin aad u hubtiin. Labadan weel midna waa yaqiin daahir uu yaqiin u yahay, midna waa daahir, midna waa nijaasa, laakiin ma kala garanaysaan. Waa ijtihaadeen, adiga midaas oo aragtay inuu daahir yahay, asna kii kalaas oo arkay inuu daahir yahay, iskuma xirinaysaan marka, leanna waxaad arkaysaa salaaddiis inayaan ansaxaynin. Marka saa laleeyahy. Laakiin haddii laba weel un yihiin, wa midkoona daahir iyo midkoona nijaasa yahay. Laakiin hadday ka badan yihiin, isagaa kuu sheegi doono, oo weelasha mathalan shan weelaa meeshan taalla, mid un inuu nijaaso yahay la og yahay, afarta kalea daahir yihiin, waa lagu ijtihaaday sax. Nin ka mid ah oo weelkiisa inuu daahir yahay ad arkaysid, waa ku xihan karaysaa, aad matnigu noogu keeni doona, waad arki, waa ku xihan karaysaa, liannahu salaadiis inay sax tahay baad ictiqaadsanta. Waxaan lagu dayan karaynin haddii shan weelaa meesha taalla, mathalan shanta weel saddex inay nijaas yihiin ama afar inay nijaas yihiin baad og la ogyahay, mid uu daahir yahay. Adiga waa ijtihaadi, midaas qaadatay, saaxiibadaa afaraana afarta kala qaateen, ma ansaxaysa taas ayadaa, kuma dayan karaysid, qof kale kuma dayan karaysid, lianna weelkoo keli xun baa daahira.
Kii asaga inaad qaadatay bay kula tahay, ma ansixi karaysa arrintaas iyadaa. Laa yasixu, ma ansaxay, iqtidaa'uhu, iqtidaa'u shaksi, iqtidaa'u lma'muumi, ma'muumkii dayashadiisi, biman uu ku dayda, jaari majruurka iqtidaa ku tacalluji, mankaasoo yaclamu uu og yahay budlaana salaatihi, salaadiisa baatilnimadeedu og yahay oo gaalnimo ama najaaso oo daahir ah ama mathalan weysalaam oo yaqiin aas ku og tahay, aw yactaqiduhu, ama uu ictiqaadhayaa oo way salaadiisa inay ansaxaynin baad ictiqaadsan tahay. Mithaalkeeda waa kan marka midka salaadiisa inay ansaxaynin aad ictiqaadsan tahay, ka mujtahidayni, labadii ijtihaadeen weye, kuwaasoo ikhtalafa isku khilaafeen, fi lqiblati, xagga qibladii bay isku khilaafeen, aw inaa'ayni fii inaa'ayn, ama laba weelaa isku khilaafeen oo midkoona inuu daahir yahay loogi, midna najaasa. Adiga mid haddaad daahir u malaysa, kii kale ninkii ku weysaystay kuma dayanaysid. Laakiin wuxuu ku leeyay fain tacadada daahiru, daahirkii waa batay. Marka weelal badan baa meesha yeela, midaa nijaaso ah, inta kalena waa daahir. Marka hadday xaaladda sidaas ah, falasaxu, fain tacadada daahiru, daahirka haddaa istacadudo, falasaxu, wejka xooga badan, asixatu, ansixid waaye inaad saaxiibkaa ku dayatid, maa lam yatacayan, haddaasan caynoobin, inaa'u limaami, imaamka weelkiisa, linajaasati, najaasa haddaas u caynoobin oon lagu xukumin. Weelal badan ay daahirka, afar weel ama shan weel oo daahira meesha taalla, shan weelaa meesha taalla, mid waa najaaso, inta kalena waa daahir. Adiga waa ijtihaadi, midaa daahir u malaysi, waa ku weysaysata. Saaxiibkaa kaloo kula jirina waa ijtihaadee, midaa daahir u malay, asagana waa ku weysaystay. Marka kii nijaasadahay hadda qof ku weysaystay oo meesha la garanayo ma lihin. Maadaama labadiinaba ijtihaadeen, adigana daahir aas u malaysa, asagana daahir u malay, nijaasanimo aasan u caynoobin oon lagu yaqiininin imaamkan weelkiisa, waa ku dayan karaysaan. Nijaasnimo haddaas u caynoobin buu ku yidhi, haddaas u caynoobo wuu kuu keeni doonaa. Fa in tacadada daahiru, daahirka haddaas tirin noqdo, daahirkii waa weelal badan noqday, fal asaxu, wejka xooga badan, maca alkhilaafa ku jira meesha ee khilaafka wejka muqaabilkiisa waxaa weye inayan aan lagu dayanaynin wey. Asixatu, ansixid waye, salaadii waa lagu dayan karayaa mujtahidka kale weelka ku ijtihaadi, qibladii kuma jirta iyadii dabcan. Maa lam yatacayan, haddaasan u caynoobin, inaau limaami, weelkii imaamka, linajaasati, najaasanimo haddaasan u caynoobin. Mithaalkeedana waa kuu keeni doonaa, iska jira, waxbaha degdegin. Fa in danna, haddaas maleeya, tahaarata inaa'i gayrihi, gayrkiisa weelkiisa daahirnimadiisa haddaas maleeya, saaxiibkiis kaloo meesha la joogay weelkiisa inuu daahir yahay baas ictiqaadiyey, iqtadaa bihi, waa ku dayanaya qatcan. Yacni dhowr ruuxaas aheedeen, weelasha nijaasadana waa mid, kuwa daahirka ahna way badan yihiin. Saaxiibkaa waa ijtihaaday, adigana waa ijtihaaday, midaas adig ku weysaysatay, asagana midaas ku weysaystay. Kii asaga uu ku weysaystay waxaad u arataa inuu daahir yahay sidaada oo kale, ile weelasha waa badan yihiin, kii nijaasada ay ku yeela ma garanayo, waa ku dayan karaysaa, khilaaf kama jira marka iyada, lianna weelkiisa inuu daahir yahay baad ictiqaadsan tahay, sida kaadaba aad u ictiqaadsaneed. Fa in danna, haddaas maleeya, dahaarata inaa'i gayrihi, qofka kale weelkiisa inuu daahir yahay haddaas maleeya, iqtadaa bihi, waa ku dayanaa qofka weelkiisa daahir unaya uu maleeyey, qatcan, khilaaf la'aan. Falow ishtabaha, masaladii hore mithaalkeedii way marka, yani macnaha fain tacadad daahiru mithaal u yahay. Falow ishtabaha, hadday isku shabahmaan, khamsatun, shan, shan weel ama shan mara iyo wax la mid ah ayaa isku shabahmeen, fiihaa najisun, khamsadaasoo fiihaa uu ku sugan yahay najisun, inaa'un najisun ama thawbun najisun, shay najaasaha ku jiro, calaa khamsatin, calaa khamsati ashkhaasin, shan qof ay iskaga shabahmeen. Fadanna, waxaas maleeyey, kullun, mid kasta oo shantoodii ka mid ah, tahaarata inaa'in, weel buu inuu daahiri u maleeyey. Fatawada'a, waa ku weysaystay. Wa ama, waa imaam noqdi, kullun, mid kasta oo shantoodii ka mid ahba, fii salaatin, shanta salaadood salaadoo ka mid ahas imaam noqday. Fa fil asaxi, asaxi aan soo marnay haddaan qabana, ilan masalada hadda waxay ahayd falasaxu asixatu maa lam yatacayan inaau limaami linajaasati. Asaxi laftiisa wuxuu ku sheegay, asaxi haddaan qabana, yuciiduuna, way soo celinayeen afar ka mid ah Alcishaaa, salaadii cishihii bay soo celinayeen, ilaa imaamahaa, imaama alcishaa'i, cishihii imaamkeedii maahini, fa yuciidu almaqriba, asaga maqrib uu soo celinaa. Shantiinan baa tihiin, shan weel oo biyaad u imaadeen, weel baa la hubaa inuu nijaaso yahay, laakiin afarta kale ay daahir yihiin, laakiin weelashii lagama garanayo. Marka shanta weel way isku shabahan yihiin, shan qof ayna iskaga shabahmeen, nin walba weeluu daahir uniyo u malay, qofaa laakiin la hubaa inuu weelkiisa nijaaso yahay, kanuu yahayna lama garanayo. Ayib, shantoodii waa weysaysteen, salaadii subaxa la gaaray, midaa imaam noqday. Ilan intaan oo dhan waxay ictiqaadsan yihiin ninkan markay ku dayanayeen weelkiisi inuu daahir ahay. Waa la dukaday, salaadii duhurkii baa la gaaray, mid kalaa imaam noqday. Marka lagu dayanayo afarta kale way ku daydeen, waxay ictiqaadsan yihiin waa laogyahay hal weel inuu nijaasan yahay, inuu weelkiisa daahir yahay. Casirki, maqribki, cishihii, wuxuu ku leeyahay afartan qof oo ninkan cishaha maahayn afarta kaloo isku dayatay, afartaba waxay xukumeen weelashooda inay daahir yihiin, afartooda weel inay daahir yihiin bay ictiqaadiyeen markay ku dayanayeen. Maxaa soo heray marka? Imaamka cishihii baa soo heray. Imaamka cishaha marka haddii afarta kale weelashooda daahir ahaayeen oo halkoo weel oo nijaaso ahay, kii soo heray kees noqday marka? Fii bizacmihim, ayaga say sheegan ay ictiqaadsan yihiin, imaamka cishihii baas noqday. Asaga salaada cishaha marka imaamkaas laguma dayanayo, hadday ku daydaanna waa soo celinayin buu ku leeyahay. Imaamka cishahana, ninka cishaha imaamka noqday, asagana waa ijtihaadi moogta. Wuxuu ku leeyahay saddexda nin oo horo oo maqribka ka horreeyey salaada subax, kii imaamka iyo kii duhurka iyo kii casirki, kulli waxaas xukumay markuu ku dayday, ilaa asaga waa ijtihaaday weelkiisa inuu daahir u arkay. Saddexdan markuu ku dayday weelkooda inuu daahir yahay buu arkay. Maxaa soo yari marka? Maqribka, kii maqribka marka weelkan waxaas xukumay ninkan we heray weelkiisa inuu nijaasa yahay, ila weelka inuu nijaasa waa laisku itifaaqsan yahay. Asaga marka imaamka, ninka cishaha imaamka noqday, salaada cishaha sooma celinaya, asaga maxaad soo celinaa? Salaada maqribka baad soo celinaa, kuwa kalena salaada cishihii bay soo celinayeen. Sidaasuu ku leeyahay. Falow ishtabaha, hadday isku shabahmaan, khamsatun ee khamsatu ashyaa, shan shay, weelal iyo mariyo iyo gobol iyo waxay noqotoba, fiihaa najisun, shanta shay waxaa ku jira najaasa, weel najaasaa ku jirta, calaa khamsatin, shan qof ay iskaga shabahmeen. Fadanna, waxaas u maleeyey, kullun min haaulaa'i alkhamsa, shanta qof mid kasta oo ka mid ahba, dahaarata inaan, weel buu inuu daahir yahay maleey. Fatawada'a bihi, weelkii uu daahir u maley uu ku weysaystay. Wa ama imaam baas noqday kullun, mid kasta oo shantoodii ka mid ah, fii salaatin, salaad buu imaam noqday. Salaaddiisa waxay ka soo bilaabeen markay isla dukadeen, macnaha sidaasuu ku wadaa, mithaalka noocaasuu ku socdaa. Fa fi lasaxi, wejkii asaxa ay haddaan qabanoo soo marnay, yuciiduuna alcishaaa, salaada cishihii bay soo celinaayeen, ilaa imaamaha, imaama alcishaai, cishihii imaamkiisa maahine. Fa yuciidu almagriba, maqribkii wuu soo celinayaa, liannahu nin walba waxaas ictiqaadinayay afartaas salaadood oo hore dadkoodii inay salaadooda saxiixta. Walow iqtadaa shaaficiyun bixanafiyin masa farjahu aw iftasada, falasaxu asixatu fi lfasdi duna almasi ictibaaran biniyati almuqtadi. Sidaasuu ku leeyahay. Walow iqtadaa, haddaas ku dayda, shaaficiyun, qof ictiqaadkiisa iyo madhabkiisa shaafici uu yahay, bixanafiyin, qof ictiqaadkiisa iyo madhabkiisa xanafi uu yahay buu ku dayday, xanafigaasoo masa farjahu, farjigiisa taabtay. Xanafi wuxuu ku leeyahay farjiga haddaan taabtay weyse ma burinay. Wuxuu leeyahay xadiidkii wuxuu haystaa Busra miya mise oo ahay qidcatun bidcatun, yani waa jirkaaga ximan ka mid ah oo xibnahaadi ka mid ah. Marka dakar taabashadiis weese inay ku buraynin buu xanafigan ictiqaadsan yahay. Ayib, adigana shaafici hato weyselaan inaad ictiqaadsanta, maadaama dakarka inaad taabtay aad ogsoonta, farjigiis uu taabtay. Aw maya iftasada, waa isdalaandalay. Xanafiga wuxuu ictiqaadsan yahay dalaandalka xididhowgan iyo dhiiggan laiska keenay inay weysada ku buri, laakiin adiga shaafici haddaa tahay maxaad ictiqaadsan tahay? Inay weysada ku buraynin, dalaandal ku buraynin baad ictiqaadsan tahay, ay ku buraynin Daldallaacintaas iyo xididgoyntaas, dhiigdhowgaas la dhiiggooy, inaasan ku burayni, weese ku buraynin inaad ictiqaadsan tahay. Dayib, ma wees mas'aladii weese la-aantiisaas ictiqaadsaneed oos asaga inaad weese qabay ictiqaadsanay miyaas ku xiranaysaa, mise adig weese salaadii weese inaas qabaas ictiqaadsaneed oo asagana weese la-aanaas ictiqaadsanay isku xirani? Wuxuu ku leeyahy ma'muumka niyadiisa la fiirin, oo xanafiga haddaas isdalaandala waa ku xiran karaysaa. Maxaa jira? Ad agtaada weesas qaba, dhiiggan uu iska keeni, weese kuma burin. Laakiin haddaas dakarkiisa taabta, salaad kuma xiranayso. Maxaa jira? Weeselaan inaas ictiqaadsan tahay. Sidaasuu ku leeyay. Marka ictibaaran biniyati lmuqtadi waxaa la fiirinayaa ninkan dayanaya niyadiisa la fiirinaya. Niyati lmuqtadi wuxuu ula jeedaa bimacnaa biictiqaadi lmuqtadi, saasuu ujeeda. Niyo kale meeshan maaha, ninkan ictiqaadkiisa la fiirin. Walow iqtadaa shaaficiyun bixanafiyin buu ku dayday, masa farjahu aw iftasada, falasaxu sixatu wey fi lfasdi, masalada istoobitaanka ee maxaa la yidhaha dalaandalka, duuna almasi, taabashada maya, ictibaaran fiirin oo biniyati lmuctadi muqtadi ay biictiqaadihi wey, macnaha niyo mahayn meeshaan, ictiqaadkiisaa la fiirin ee niyo looma jeeda. Walaa tasixu qudwatun, dayasho ma ansaxaysa, bimuqtadin, qof qof kale ku dayanayo in lagu dayda ma ansaxaysa. Qof asaga qof kale ku xiran inaad adiga ku xirata ma ansaxaysa. Ee qofkan imaamka ah qofka waxaa laga xambaaraa, asagaa wax laga xambaaraa, imaamkana waxbaas xambaaraa. Qof asaga salaadiisa la xambaarayo oo maaragtay qiraa'adii qaar in laga xambaaro laga yaabo iyo waxyaabo laga mid iyo sahwi iyo waxyaabo fara badan oo qof kale sahwigiisa haleelaya, adi salaad kuma dayanaysid buu kuleeyahay. Laakiin qudwatun qof dayanaayo oo qof kale ku xiran kuma xiranaysid. Kana asagaa isku xiriy unbaa isku xirani, safkan waa fiirsani, laakiin imaamka ay qofkan ku xiriy unbaa isku xirani. Laakiin marka saa laleeya xaala qudwatihi, fi xaali qudwatihi, min irshaadka matniga siraajka saasa ku taala soo ma, xaala qudwatihi kuma dayanaysa. Masalada waa mas'ala xaqiiqatan caruurnimada waa cajaa'ib. Anagoo markaa dugsiga dhamayno 13 jirna, kitaabka cibaadaha ana noola akrinaya, todoba todoba sana iyo wax lamida noola akrinaya, Sheekh Aadan Cawrmale raxmatullaahi caleyhi oo cidda jooga, laakiin aabba uu maaragtay annaga noo akrinaya kitaabka, yaa nimankii xirta ahayoo joogiyo kitaabka sheekha ku taxnaa nin ka mid ah yaa jamaaco hortiis dukatay, oo nin ka mid oon dukanin yaa isku xirtay. Nin ka mid ahoo salaaddii gadaal ka imaaday, yani nin jamaacadii hore oo dukanaysay oo nin masbuuq ahay oo gadaal salaaddii kaga xirtay oo imaamkiisa salaamo noqsaday, yaas nin gadaal ka imaaday ku xirtay. Waa nin sheekha waxooga kutubta wax ka garanaya, laakiin anigu dee cunug yaroo 13 jiraan nahayo ma fahmayo. Marka kitaabka waxa igu qoran besa qof muqtadi ahay laguma dayanayo, muqtadi laguma dayanayo, yani qof qof kale ku dayanayo laguma dayanayo. Marka ninkan ma'muumnimadiisaan ogay aniga, ninkan kale uu ku dayanayo. Sheekhi markuu salaada ka baxay waxaan ku yidhi, salaadaada sax maa, in salaadiisa ku noqo. Maxaa jiruu yidhi? Wuxuu yidhi mas kitaabkii siraajkii baanba watayba waan soo bixi, walaa tasixu qudwatu muqtadi qudwatun bimuqtadin ayaa kitaabka ku qoran. Hoostaa wuxuu igu tusiyey xaala qudwati. Ani xaala qudwati maxaan ka fahmay? Ma fahmin ilaa Sheekh Aadan Coormala raxmatullaahi caleyhi aan u tagna. Oo masalada dabcan aad buu sheekha ugu farxay waana igu bogaajiyey, laakiin wuxuu yidhi in sha Allahu waa masalada waa sidaas sida sheekh u sheegay, maadaama salaaddii uu ka baxay ninkii imaamkiisa ahay, salaaddii way ansaxaysaa. Adigu sheekh hadalkiisa waan ku qanca aniga, laakiin xaala qudwatihida waxba kamaana fahmin. Marka waa iska dhib badan tahay. Walaa tasixu, ma ansaxayso, qudwatun dayasho, bimuqtadin, qof dayanaya in lagu dayda oo asaga qof kale ku xiran ma ansaxaysa. Masale xoogaha fii ru'yati gariib ah ayuu meeshaan keenay. Dabcan xoogaha horta waxaa ictibaar leh, waxaan ognahay nabiga markaas dhimanaya sala allahu alayhi wasalam oo isniinta la oofsan doono, sabtigii ama axadda mar ay aheedba, intuu xoogaa khifo yar dareemay oo dadkii oo dukanayo u imaaday oo Abubakar bidaxdiisa la fadhiisiyey, Abubakar taagnaay oo dadka Abubakar ay ku dayanayeen, Abubakar nabigu ku dayanayey. Markasoo markaas Abubakar nabiga kuma dayanaynin Oo muqtadi ma dadkana Abubakar kuma dayanaynin. Haddaa masaladan dhahana, waxay leeyihiin madhabka Abubakar wuxuu ahaay mubaliq camal, dadka unbuu gaarsiinayay. Nabiga waa fadhi calayhi salaatu wasalaam, ma taagnayn, maba istaagi karin. Marka nabiga waa fadhi, mayn arkaynin nabiga iyo xarakaadkiisuu dadka usoo naqlinayey, waa ilaa dadka waxay ku wada xirnaayeen Abubakar ay ku wada xirnaayeen. Marka arrintaa dee haddaan saa la dhihin, madhabka lama daaweyn karo. Madhabka wuxuu ku leeyahay qof qof kale ku dayanayo adig kuma dayanaysid, laakiin masalada ictiraadkaana kugu imaanaya, ictiraadkaana sidaan ayay ku daaweeyeen fuqahada madhabka. Intaa la soco xoogaa masalada xoogaa la yara yaabka waxa weeye, meeshan wuxuu keenay falow ra'aa safan fanawa aliqtida'a bilimaami walam yaclamhu lam yasixa. Arrinta yani gariibata, masala gariib weye fii dhanni. Cala ayati xaal, askayga soco. Walaa biman qof dayanayo laguma dayanayo, walaa biman qofna kuma dayanayo talzamuhu ay ku laazimaysa icaadatun soo celin ay ku laazimaysa. Qof salaadaba inuu soo celiya ay laazim ku tahay, salaad kuma xiranaysa. Mithaal wuu kuu keenay, wuxuu ka leeyay wadalika ka muqiimin weye, muqiimkaasoo tayamama gagabaystay. Nin muqiima oo biyo ay u dhow yihiin oo waktiga ka tegaysa ka tegaya oo maaragtay lixurmati alwaqti uu dukanayo oo salaad inuu soo celiyo meelo ay waajib aheedaan soo marnay fii baab tayamum. Soo sidaas ma ahayn? Muqiimka asaga ahaa oo salaadii inuu soo celinayo aad og tahay, salaad kuma dayanaysuu ku leeyahay. Kadalik muqiimka asaga salaad kuma dayanaysid buu ku leeyahay. Maxaa jira salaadii walow adiga asaga oo kale baad ahaa tidhi, sidaasuu ku leeyahay. Asaga kale haddaa inaad isku dayda maxay ka dhibi? Ayib, ka muqiimin tayamama, qof salaadiisa marba inaad soo celiya. Waxaa lamid mathalan faaqid dahureynka. Faaqid duhurayn waxaan soo marnay, walow masalada si khilaafsan annaga aan maaragtay ictiqaadkana saan ictiqaadsanayn aan sheegay, yacni qofkii inuu soo celinaayo, waman lam yajid maan walaa turaaban lazimahu fi ljadiidi. Soo sidaa ma waxaan soo marnay matniga. Marka qofkii biyo iyo turaab midna aan helin inaad salaaddii soo celinayo ayaan soo marnay qowlka jadiidka ah saxiix. Waxaan dhahnay ictiqaad ahaan masalada waxaa waaye qofkan fa idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactu, intuu awoodi buu la imaaday, inaan la soo celinin baa rajaxan. Masaladana khilaaf ilaa afar qowl inay ku jirto meeshaas xoogaa waan yaro taabanay, wax kale hadda ugu noqono ma lihin. Laakiin madhabka waxaa soo gelaya marka muqiimkaas tayamumay, ninka faaqid duhureynkii baa soo gelaya iyo wax kastoo lamid ah oo salaada qof kastoo salaada inuu soo celiya ay laazim ku noqotay, sidii qofkii bardiga dartiis u tayamumay oo maral buu lamid yahay, waana soo celina, haddana waan soo marnay iyo wixii lamid oo dhan kuma dayanaysid buu kuleeyahy salaad. Walaa biman walaa tasixu ma ansaxayso qudwatun dayasho biman qof lagu daydaa talzamuhu ay ku laazimaysa icaadatun soo celin ay ku laasimtay. Wadalika ka muqiimin way muqiimkaasoo tayamama gagabaystay. Walaa qaari'in walaa tasixu ma ansaxaysa qudwatu qaari'in qaari dayashadiisa, qof qaari ahoo faatixada si fiican u aqrin karaayay biummiyin qof ummi ah oon faatixada aqrinaynin kuma dayan karaayo fi ljadiidi qowlka jadiidka ah. Wa huwa ummiga la sheegayana man way yukhillu dhimaaya bixarfin xaraf dhimaaya aw tashdiidatin ama shid dhimaaya oo min alfaatixati faatixada shididkeeda ama xuruufteeda kamid ah dhimaaya. Ummi iyo qaari, qaari markay kuleeyihiin madhabka qof faatixada si fiican u sugi karaa ujeedaani, qaari oo xaafid alqur'aan uma jeedaan oo qur-aanka wada aqrinay, sidaas ayay ujeedaan. Ummina maxay ula jeedaan? Qof sidii hooyadiis ku dhashay ahoo faatixadii hallaynaaya, ma sixi karayo faatixadii, yacni xaraf oo xaraf ku bedeli ama xaraf oo xuruufta faatixadii kamiduu dhimi ama shad oo shadadkeeda kamid uhuu dhimi. Qofkaas asaga ah salaad inuu qof qaari ahoo faatixada si fiican u aqrin karayo inuu ku dayda ma ansaxaysu kuleeyahy. Aimada qaar oo xoogaa tasxiixaad iyo waxba aan laga ansixinin ayagoo wala daaliina ilaa darki, marka meeshii daadkii muxuu akriyey? Daa buu akriyey. Hadi cajiiba jiddan. Inkastoo ay leeyihiin xoogaa daadka maqrajkiisa waa dhib badan yahay, Saa darteed xoogaa macduur inuu noqdaa la arkaa ay leeyihiin. Waa masala khatiira jiddan. Calaa ayati xaal, qaari dayashadiisa oo qof ummi oon faatixada si fiican u aqrin karaynin inuu ku dayda ma ansaxaysa qowlka jadiidka. Qowl jadiid hadduu ku yidhi, meesha maxaa ku jiro? Waxaytu aqulu fi aljadiid aw alqadiim faljadiidu khilaafu, soo sidaas maahayn? Ama falqadiimu khilaafu, waa sidii oo kale. Marka qadiimka meesha muxuu leeyahay? Salaada siriyada waa lagu daba xiran karaa, laakiin salaada jahriyada kuma xiranaysa, sidaasuu ku leeyahay. Ma alfarqu bayna asiriyati waljahriya? Ee tan waa qarsoon tahay, inuu saxay in kale ma kala ogid miya macnaha. Fi ljadiid wa huwa umiga la sheegayana man qof way yukhilu dhimaayo bixarfin, xaraf uu dhimaayo oo xuruufta faatixada ka mid ah. Mathalan ihdina ama waxaa waaye aw tashdiidatin, ama shid buu dhimahayaa, xaraf uu ka tegi ama shad buu ka tegi. Hadde shadka xuruuftay ka mid tahay, miiqaa shidoo ku jirto soo marnay faatixada ya 14 shadda ayaa ku jirtaan soo marnay. Ayib, imsaa xaraf oo faatixada ka maqan? Ilaa toddoba. Waa inaad soo ogaataan laazim ya jamaca, toddoba xaraf aa faatixada ku jirno oo xuruuf lijaayiga, 14 shadaa ku jirto. Ala ayati xaal, qof xaraf dhimaaya, mathalan mustaqiima misha muttaqiima buu leeyahay ama wax la mid ah, awta ama shad buu dhimahayaa oo xaraf in la shada ay ahayd ayaad sidaynin, qofka asaga waa ummi. Wa minhu ummiga waxaa ka mid ah oo salaadiisa ansaxaynin aradtu idqaamihii shidihii yudqimu idqaamaya fii gayri mawdicihi, mawdiciisa meelaan yanas idqaama. Marka xaraf qof bedelaad mustaqiima meeshuu dhihi lahay muttaqiima buu leeyahay, ama maxaa la yidhaha wax la mid ah, xaraf buu yani meelaan mawdicu lidqaam ahayn ayaas idqaamahayaa. Raadi baas yaa u bedela oo kale. Mathalan dad waxaa jiraan raamka ama laam u bedela ama raa u bedela ama raadi laam u bedelay oo siraata aladiina meeshuu dhihi lahayba ama maaragtay ama siraata meeshuu dhihi lahay silaata buu leeyahay, wax saasoo kale u akrinaya, xarafkii xaraf ku bedeli, waxba kama ansaxayuu ku leeyahay. Aradtu, aradtuga waxay ku fasiraan yudgimu fi gayri mawdici, intaasaaba tafsiirkiisa, meel aan mawdicu lidqaam ahayn ayuu idqaamahayaan, meel aan mawdicu lidqaam ahayn aad idqaama, meel mawdic lidqaam ahayn haddii lagu yidhaah, haddii meel idqaam aheed oo qira'a kale lagu idqaamaya as aragtaa u malaynin inii fii gayri mawdic idqaam hadday tahay ee qiraa'adka bara oo haddaa nin faqiihi tahay. Mathalan alraxmaani araxiim malika haddaad maqashid hayaabin oo waaba qiraa'adii Abi Camar, maxaa la yidhahaa cinda yaa way qaarigaas Suusi marka iyo wixii la mida. Mathalan fii gayri mawdic alidqaam buu ku yidhi. Wa althaqu badelihi baa kamida, yubdilu xarfan. Althaqa waxaa waaye xaraf buu xaraf ku bedelihayaa. Mustaqiima buu leeyahay, sinka meeshiisu tha akrina mathalan calaa sabiili lmithaal. Althaqu badelihi, althaq maxaa loola jeedaa? Yubdilu xarfan, xarafuu bedelaya althaqa. Wa tasixu way ansaxaysaa bimithlihi, mathalkiisa ay ku ansaxaysaa, oo qofkan aradtuga ah oo fii gayri maxali idqaam idqaamaya ama fii gayri xarafka xarafka kale ku bedelaya, qof kaloo asaga la mid waa ku dayan karaa. Laakin intabih ya jamaaca, haddii xarafka asaga as bedelaya xaraf aan inuu bedelaya ma ku dayanayo wey. Xarafka asaga bedelaya xaraf aan inuu bedelay, xarafkii uu maaragtay shadka uu ka tegay shadaan buu ka tegi may kuma dayanayo wey. Marka liannahu isku mid maahay labada qof, qofka mathalkiisa uu ku dayanaa. Waxaa la yidhaha nin baa wuxuu warinayaa asxaabta alimaam Shaafici ka mid uu qismu meeshaan keena cajiiba, Abu Ibnu Surayj, waa yani aimadii qudamadaheed oo raggii mutaqadimiinta asxaab alimaam Shaafici wey. Yaa maaragtay wuxuu leeyahay xoogaa waa yara lasqaa ku jirta oo xarafta wax ka yara yaa ku yara jirtay. Nin tilmiidkiisa asagana wax yara bedelay ayaa jiray asagana. Marka Ibnu Surayj buu u imaaday, wuxuu yidhi, wuxuu ka xishooday inuu yidhaah yaa sheikhi imaamadaada ma ansaxaysaa inuu yidhaah. Meeshan baabkan uu soo gaaray mogta, baabkan markuu soo gaaray wuxuu yidhi imaamnimadaada ma ansaxaysaa inuu yidhaah. Marka wuxuu yidhi imaamnimadayda ma ansaxaysaa, ilaa asaga waxbuu bedeli mogta. Marka wuxuu yidhi haa buu yidhi, imaamnimadaada waa ansaxaysaa, taydana waa ansaxay.
Taadana way ansaxaysaa buu yidhi, taydana way ansaxaysaa. Calaa itixaal, qof asaga lamidaas ku dayana oo xarafka asaga kula mid ah. Ayib. Wa tasixu bimilihi wa tukrahu waxaa la kahdaa bitamtaami, tamtaamkii kii taabadanihi baa la kahdaa, xarafka uu soo celcelina. Waalfa'faa'i fa'badanihi baa la kahdaa. Wallaaxini laaxinkii ayaa la kahdaa, qiraa'adiisii ayaa la kahdaa oon macnaha dhimaynin, laxnigaan macnaha dhimaynin. Laxniga macnaha dhimaya wuu sheegi doonaa. Tamtaamka waxaa weeye taadii buu kusoo celcelina, nastatacinu buu leeyahy, nasta yani taadii buu ku celcelinaya mathalan iyo wax lamid ah atta, yani sidaasoo kale uu ku celcelin. Fa waa faadii buu ku celcelin, faatixa fa kuma jirtay. Almuhim fa waxaa la yidhahaa qofka faadi ku celcelinaya xuruufta faatixada faada aan ku jirnay kamid tahay. Soo sidaas ma alxamdulilah rabbi alcaalamiin fa ma ku jirta? Kuma jirto. Ayib. Wallaaxini laaxinkii qofkii laxniga akrinay, laxaan ha dhihin, inkastoo kutubta fiqiga fuqahada qaar oo fuqahadeena qaar ay qoraan laxaan, laakiin sidaana sax ah laxaan, lianna waa nin laxni badan wey, laakiin laaxin waa qof icraabtii hayiray, icraabtii ughayiri. Mathalan alxamdu lilahu rab alcaalamiin, laakiin macno ma bedelmin, waa macno isbedelay ma jirto. Laxniga caynkaasoo kaloon macnaha hayiraynin maku salaaddii way ku ansaxaysaa buu kule, maku buraysa marka, laakiin waa karaahiye. Wa tukrahu bitamtaami taabadanihi iyo walfaafaa'i faadikii ku celcelinahayey qiraa'ada salaadoodii karaahiye wey. Wallaahi laakiin xuruuftii way aqriyeen walow haba ku noqdeen. Laaxinkana waa sidaas oo kale. Fa in gayara haddaas doorinayo laxniga, laxni laxana, yani laxni iyo laxan waa laba shay oo kala duwana, iska jir weligaa iskaga kaa darmin. Laxni huwa alkhata'u fi licraab, laxan haddaa tiraad xaada fadxisid huwa alfasaaxa. Xadiidka nabiga ma garanaysaan sal allahu alay wasalam, qad warubama yani walacala an yakuna bacdukum alxana. Ma macnaa alxana? Yani afdana, akthara minhu fatanatan wa afsax minhu fi lluga, yani oo cibaarada uu kari kara oo fadaana, yani dhakaa badan buu leeyahay, markaasuu wax ku bedelay ninkii. Marka qaarkiin qaarka kale inuu yani allaxan huwa alfataana waldhakaa. Marka yani fasaaxadana waa la iskaga idlaaqi karaa, oo fasaaxada waxaa keeni yani lafteeda waxyaabaa keenay kamid tahay. Fain gayara laxniga haddaas bedelaaya macnan, macnaha haddaas bedelaaya, ka ancamtu way bidamin aw kasrin, siraata aladiina ancamta calayhim, meeshii la dhihi lahaa is leeyahay ancamtu masaa wax nicmay ancamti oos maaragtay taaniid ka dhiga, macnihii waa bedelmay, markaasoo kale way ku buraysaa buu ku leeyahay. Nin sheekha oona aniga kolley yani noollaan waan kusoo gaaray lakiin aanan la kulmin ayaa waxaa la ii sheegayay aabihii inuu faatixada aqri uu yidhi, markaasuu siraata aladiina alcamta calayhim buu yidhi, marka uu ku kari weyey. Marka wuxuu yidhi ma 60 sanaa jirta ilahay lacnad weydiisanaysa salaad walba? Marka waa iska imtixaani ma ogtahay. Marka laxniga caynkaas oo kalea salaadeeda inay ku buri khilaaf kama jira. Fain gayara macnan ka ancamtu bidamin aw kasrin ancamti abdala salaata, abdala waxaas burinaya laxnigaas. Fain gayara macnan macnaha hadaas doorinaya ka ancamtu waye, abdala wuxuu burinayaa laxnigaas salaata man qof salaadiisa amkanahu tacalumu, inaas barta qof ay u suurowda salaadiisa waa buraysa. Qofkii inaas barta ay u suuroobaysay oo khaladkaas aqriyay asoo baran kara salaadiisa waa burtay. Fain cajaza lisaanuhu, carabkiisa haddaasba cajiza oosba kari waayaba inaad sax oo laxniga macnaha doorinayo o aqrinayo, aw lam yamdi ama carabkii maba cajizini, maba tegin zamanu imkaani tacalumihi, barashada wakti ay ku suurowdaba maba tegin, oo weli barashadii buu ku dhex jiraa, waa nin hadda soo islaamay, weli waktigii buu ku dhex jiraa. Waa la kala fiirin marka waxaas laxniga aas akrinayo noocaasoo macnaha bedelay ma faatixada mise faatixada maaha. Fain kaana fi lfaatixati, laxnigan asaga ah qofkan ama carabkiisa cajizay ama maaragtay muddadii aas ku baran lahayba aan la gaarin, waxa aas khaldaay hadday faatixada tahay, faka umiyin, ummi buu la mid yahay, asaga salaadiisa way ansixi laakiin laguma dayan karayo wey.
Ummi buu lamid yahay, liannahu ninkii waxa waaye carabkii baa ka cajizay, waa baran wey. Marka nin caynkaas laguma dayanayo. Ama zamankiias weli ku dhex jira oo barashadaas ku dhex jiraa, salaadiisa ma buraysi. Wa ilaa faatixada haddayan aheen, laxniga macnahaas bedela, qofkii carabkiisa waa cajizay ama muddadii ma tegin, fatasixu salaatuhu, salaadiisa way ansaxaysaa mar haddaasan faatixada ahayn. Waalqudwatu bihi, in lagu daydana waa ansaxaysaa. Laxniga haddaas faatixada ahayn in lagu dayda waa ansaxaysaa, hadda in macno kala mid tusinaya oo macno kale xambaaraya yahay moogi. Haddii macno kale mid xambaaraya uu yahay, shaki male inay salaadiisu burayso, bal inuu ku gaaloobo ay khatar tahay. Siduu mithaal buu u keenay. Waxaa cajiiba macalimiinta dugsigan, macalimiintana bari jiray quraadoodii yaa waxay meeshan suurata Tawba, ina Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh. Qisadii waad garanaysaana umalaynaa, ninkii qur-aankii aqri yidhi oo muxuu aqriyey? Wa rasuulihi. Oo ninkii carabiga yidhi, hadduu Ilaahay rasuulkiisa beri ka yahay, anigana waan kasii fogay uu yidhi. Mogta waxay yidheen marka haddii macnahaas asigoo fahmaayo oo luqadii fahmaayo uu sidaa kasoo aqriya, waa ku kufrina. Marka sidaas ay macalimiinta kitaabka misxafka ku kor qori jireen, qofkii hoos dhaba inuu kufrinayo ayay ku hoos qori jireen oo carabi ah. Nacam, yani bikasri laami yakfuru, kelima sidaas oo kale ayay ku qori jireen. Marka waa sidaas. Kolley culamada unbay ka maqleen, macalimiinta qur-aanka dadka baraysa inta badan macno ma ayan fahmaynin. Fain gayara macnan, haddaas macnaha doorinayo laxniga, ka ancamtu way abdala, waxaas burinaa laxnigaas salaata man qof salaadiisa amkanahu tacalumu, barasho uu suurowdi. Fain cajaza lisaanuhu, carabkiisa haddaas cajiza, aw lam yamdi ayan tegin zamanu imkaani tacalumihi, barasho zaman ay ku suurowda. Fain kaana laxniga hadduu yahay fi lfaatixati faka ummiyin, ummi buu lamid yahay, salaad laguma xiranaya, asagana salaadiisa waa ansixi. Wa ilaa hadday faatixa ahayn fatasixu salaatuhu, salaadiisna waa ansaxaysaa, walqudwatu bihi, in lagu daydana waa ansaxaysaa. Walaa tasixu, ma ansaxayso, qudwatu rajulin, nin dayashadiisa, walaa khunthaa, khuntha dayashadiisa, biimra'atin ay ku daydaan, walaa khuntha ay ku daydaanna ma ansaxaysa. Yacni nin raga naag salaad kuma xirnaayo, khunthana salaad kuma xirnaayo, inuu naag inuu nin yahay lama ogi. Sidaasoo kale khuntha naagna kuma xirnaayo, khuntha kalena kuma xirnaayo. Ee hadduu naag ku xirta, khuntaha la sheegaya waa khuntaha mushkilka. Amaa khuntaha oo waadixa oo rujuule iyo unuutha u kala caddaaday, kii aas yahay unbaa lagu yaas la xugan yahay, oo haddaas nin yahayna waa nin, haddaas naag yahayna waa naag. Laakiin khuntaha mushkilka oo la garanaynin inuu nin yahay in kale aan la kala garanin way ka laga hadlayo. Marka nin naagna kuma dayan karaayo, khunthana kuma dayan karaayo, inuu naag yaha dhici karaysi. Kadalika khuntha naag kuma dayan karaayo, nin khuntha kalena kuma dayan karaayo, nin unbuu ku dayan karaa. Maxaa diidaya naagtan in laga dayda? Yani dabcan waxa meesha la keenay kulligood waxa weeye lan yuflixa qawmun, dee salaadani min ahami lumuur soo maha, wallow amrahum imra'atan. Marka iyo arrimo lamid ah, alrijaalu qawaamuuna cala annisaai iyo maaragtay xadiidkaas iyo arrimahaas caamkun bay soo daliiliyeen fuqahadeenna. Raggii weliba aimada madhabka qaar waxaa jiraan salaada taraawiixda ah naag inay dadka dukin karaysa hadday iida kilax qaari tahay qabaanaa jiraan, sidii Ibnu Jariir Dabari iyo maxaa la yidhahaa Muzani iyo Abu Thawrna inuu la jiraan u malaynhayaa. Nacam, Abu Thawr iyo Muzani iyo Ibnu Jariir Adabari saddexdaba wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin hadday naagta qaari tahay iyada qur-aanka xaafidad tahay oy salaadana taraawiix oo kale tahay, salaada sunna sii faralkeed maaha, salaada faralka ma ogola. Maxaa la yidhahaa dadka gadaashooda ay istaaga, ayada gadaal ay mari, hori mari mihi, laakiin imaam ay noqoni oo xadiidkii baan ku camal falaynaa baa yidhaheen, yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah wa hiya aqra'uhum likitaab illah. Marka maadaama salaadani ay sunno tahay way dukanaysaa. Arrintaa dabcan waxaa looga jawaabi yaumu alqawma, alqawmu man, ma raggaa mise waa raggii haween waa soo galayiin? Inay soo galaanna waa la arkaa, inay soo gelin waa la arkaa. Ayadda qur-aanka mar Ilaahay wuxuuna leeyahay laa yaskar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna. Marka qoomkii naagi waa la kala saaray, soo ma arkaysa? Laakiin maro badanna waa la isku darahayaa. Kadabat qawmu Nuuxin ilmursaliin, kadabat yani qawmu Luudin, yani waxaa waye qowm in laisku wada daro oo raggii haweenkaba soo wada galaanna way dhici karaysaa, dhib ma lihin. Laakiin asalka luqada qoom waa ragga ayaa loo isticmaalaa.
Lian min alqawaama ayay ka imaaday, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Almuhim, naag daya nin marka naagna kuma dayan kara, khunthana kuma dayan kara. Waxa loo daliishadana waa adiladaas caamka ah. Musdalifa, Mina korkeeda, Mina korkeeda naag imaam hoos ninna ku xiran yahay, walaalkeed miyaa mise waa ninkeedii? Waan arkay, laakiin hadde ma garanayo, waa un dadkaas Eeshiyaanka ay ahaayeen. Waa arrin cajiib ah. Wa tasixu, way ansaxaysaa qudwadii, lilmutawadi'i, ninkii weese qabi inuu ku dayda, bilmutayamimi, qof gagabaystay inuu ku dayda waa ansaxaysaa. Tayamumka haddaad mutayamimka haddaad soo celinaynin salaada, ilaan hore maxuu soo marnay? Qof salaad soo celinaayo laguma xiranayo, soomaanan marin? Xataa qofka asaga lamidka ahay bay dad badan qabaan. Marka qof mutayamima oo salaadiisii weesadii meesheedii turaab isticmaalay, axadu dahuurayn weye, tayamumkana aan la soo celinaynin, waa lagu dayana. Ninkii weesada qaba waa ku dayana. Wa bimaasixi lkufi, qofka kii masaxayna waa ku dayanaya. Qofkii qofka masaxday, qofkii weesaystay, tasixu lqudwa, qudwatu lmutawadi'i bimaasixi lkufi. Qofka ninkii masaxday waa ku dayan karaa. Qofka masaxashadiisa iyo weesada kale maxay ku kala duwan yihiin? Waa un qeyb weesada ka mid ah. Walilqaa'imi, watasixu, waxaa ansaxaysa alqudwatu, qudwadii way ansaxaysaa, lilqaa'imi, ninkii taagnaay inuu ku dayda, bilqaacidi, kii fadhi inuu ku daydaa ansaxaysa. Maxaa jira? Nabigeena sal walmuldajici, kii jiifina inuu ku dayda waa ansaxaysaa. Nabigeena sala allahu alayh wasalam aakhira wafaatihi asagoo fadhiya soo dadka kuma dayanaynin oo Abubakar kuma dayanaynin. Hada aakhiru alamrayn. Walidalik axaadiista asaaniidooda inkastoo ay badanto ilaa xaddi tawaatur inay gaaraan laga yaaba duruqdooda, xadiidka ah "Waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmacuuna", xadiidkaas duruqdiisa inay xaddi tawaatur gaartaa la arkaan siday u fara badan tahay. Xadiidkan oo ah nabiga sala allahu alayhi wasalam aakhiru mowtkiisi inuu dadka dukiyey waa xadiis saxiixa bilaa khilaaf, laakiin duruqdaasoo kale ma qaba. Si kastaba xadiidkan inuu naasikh yaho, xadiidka hore nasakhay bay ku tusinaysaa. Xadiidka hore nabiga sal allahu alay wasalam dadka fadhiistu yiri, dadka ku xirteen, kii dambena fadhiista muusan dhihin calayhi asalaatu wassalaam. Marka xadiidkan waxaas nasakhay axaadiista hore ayaas nasakhay, waana lagu dayanaa. Kii fadhi haddaa lagu dayday, kii jiifay oo salaadiisa laakiin qalbiga aan ka socodsiinayno xarakaad samaynayey, isagana haddayba salaadiisa asaga ansaxaysa waa lagu dayan karaya. Marka hadalka wuxuu isku gaabnaan lahay qofkii taagnaayay qof aan taagnayn inuu ku dayda waa ansaxaysaa, oo kii fadhi iyo kii jiifaba hadalka saasuu ku kooban yahay. Walilqaa'imi, watasixu qudwatu lqaa'imi, kii taagnaay dayashadiisa, bilqaacidi uu ku dayday, walmuldajici, kii jiifa. Walilkaamili, watasixu, waa ansaxaysaa, qudwatu lkaamili, ninkii kaamilka ahay dayashadiisa, waa qof rag ah oo kaamila oo qaari ah oo maaragtay sifaadka ay u kaamil u yihiin, bisabiyi, sabi inuu ku daydaa ansixi, waalcabdi, addoon inuu ku daydaa ansixi, walacmaa walbasiiru sawaaun cala annas. Yacni waxaa weeye naag un baan lagu dayanayn iyo khuntahay, laakiin wiil yar waa lagu dayanaa. Camar ibni Salima, ninkii wiilkii yaraay safareyda meesha ay soo maray inuu joogo, wiil 6 jir ama 7 jir uu ahay. Xadiidka Buluuqulmaraamka waad ku garanaysaan xadiidkaas. Marka oo nabiga maadaama uu yiri dadka waxa uu imaam noqonaya nin aqra'uhum likitaab illah, asaga safareyda qur-aanka akrinayini waxaanu maqli jiray qur-aan badan buu ka xifdi. Wiil yar buu ahay, 6 jir 7 jir ah. Bawsiga waa cajiib, bawsi baa la yidhaha. Yacni waxaan arki jirnay carruurta oo qaar aan dugsiga ku jirin oo ilaah maasha Allah, yani meelo Ilaahay ugi xifdinay oo qur-aanka korka ka baranay, dadkaas wax baray lahaayeen. Calaa ayati xaal, wiilkii markii dadkiisa soo wafdiyeeyeen oy nabigu imaadeen oo maxaa la yidhahaa, asagii wax qur-aanka kaga badan waa weeyeen. Wiilka nabiga weligiis ma arkin, dadkaan meesha maraay unbuu arkay, asagaa imaam ka dhigteen. Marka sidii buu ku dukinayay, waa wiil yar, nabigana waa joogaa waqtiga asaga sala allahu alay wasalam, 6 jir 7 jir ah. Madhabka waa sidaas, ha diideena madaahib kale ha diideena, dhib ma lihin, laakiin oo qaar sunnadii kale xaa ku qeydeena, qaarna maba ansaxaysa ha yiraheena, laakiin xadiis saxiixa wey. Walilkaamili dayashadiisa ansaxaysa bisabiyi inuu ku daydo, Waalcabdi, addoon inuu ku daydana waa ansaxaysaa. Ninka kaamilka xurka ahay addoon inuu ku dayda waa ansaxaysaa, liannahu Salim mawla Abi Xudayfa, dadkii asxaabta soo haajireen dabcan marka idii inuu xir ahay ay u badanta. Abu Xudayfa ibnu Cutba mawlihiisii markii lasoo haajiriy oo Madiine la imaaday, dadkii muhaajiriinta oo 20 camal leeg oo Cumar ka mid ahay, imaamkooda isagaas ahay, liannahu kaana aqra'uhum likitaab illah. Marka mawlaas ahay, dadkii haddee nasabka lahay oo Quraashiyiinta ahayna way joogeen, isagaan imaam uu ahaa. Dhib malihin haddaas addoon yahayna sidaa o kale bay ahaan laheed. Umulmu'miniina Caaisha addoonkii baa maaragtay addoon ay laheed baa yaa dukinay maro badan. Sidaasoo kale kutaabta ayaan kasoo wadan jirnay bay leedahay taraawiixda markaan dukanayna, wiilashii yaryar oona dukun jireen, xoogaa cuni iyo waxbaan u samayn jirnay. Sidaa ayay leedahay umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha. Tan kale, xadiidkii nabigaa meesha imaanaya addoonka: ismacuu wa adiicuu wain ta'amara calaykum. Marka addoon xabashi ahba, macnaha qofka nusqaantiisa oo yani addoonnimada aas ku nusqaamay cibaadadiisa waxba uma dhimaysa wey. Walacmaa, qofkii indhaha lahay, walbasiiru sawaan weeye cala nasi. Naska ayaa iskale. Marka nasu Shaafici, qowlka Shaafici waxa weeye ninkii indhaha qaba iyo ninkii indhaha la salaada iskaga mid weye. Nabiga sal alla alay wasalam dhowr mar oo duulay imaam yaas ka dhigay hoos masjidka ugu tagay? Ibni Ummi Maktuum ayaas imaam ka dhigay. Marka ninkii indhaha qaba iyo ninkii indhaha laha waa isku mid. Qaar waxay yidhaheen ninkii indhaha lahaa owla ah, liannahu asagaa khushuuc badan oo waxba kala arkay. Qaarna waxay yidhaheen ninka indhaha qabaa owla ah, maxaa jira ninkaan nijaasada xataa inaad iska arki weeyo, iska asturi weeyaa dhici karaysa mara qaarkood. Almuhim, qaarna way jamciyeen oo waxay yidhaheen may, waa isku mid, kan dhinacii aas naaqiska ka noqday kana dhinacan kale iskaga kaamila, kan dhinaciis naaqis ka noqdayna dhinaca kale. Sidaa oo kale ayaa yidhaheen. Calaa ayati xaal, sida madhabka ah, nin indho qabay nin indhala waa isku mid, sawaaun cala nas. Walasaxu, wajka xooga badan, sixatu qudwati saliimi, qofkii caafimaadka qabay ku dayashadiisa ansaxaysa, bisalisi, saliska kii kaadida furnaanta ku dhacday oo kaadidiisa furneed way ansaxaysa, waa ku dayan karaa, liannahu salaadiisa way ansixi. Maadaama salaadiisa ay ansaxaysa waa lagu dayan karaya. Isagana dee intii karaankiisa waa un waxaa waye waa un iska xiraay oo wixii shi nijaaso gaartay iska dhaqaa oo wixii waa iska duubaya. Marka waa ku dayan karaya. Sixatu qudwati saliimi, saliimka qudwadiisa ansixideeda way bisalisi. Waxaa la yidhahaa raxmat ullaahi calayhi alimaam imaamu daar alhijra, Imaamu Malik raximah llahu tacaala, aakhirkiisa dambe muddaas masjidka xoogaa ka yara go'naay oo jamaacaadka kusoo dukanaynin. Dadka markaa waxyaabo kale iyo ta'wiilaad kale fara badan ay wateen, ta'wiilaadkaasoo amaar dadkaas fisqi ku tuhunsan yihi iyo waxyaaba saasoo kale iyo faasiq ma ansaxaysa dayashadiis iyo wax saasoo kale ay sheegeen. Sida saxiixa ah sidaas ma aheen. Maalik waxaa la yidhi cudurka uu hay inaad dad u sheegtaas diidaayey oo shako Ilaahay laga sheeganayo noqoto, laakiin xoogaha kaadi furan iyo waxbaa marka dab ku dhacay. Sidaa darteed masjidka nabiga Ilaahay sal allau alay wasalam anigoon daahireen inaan tagama doonayo inuu yidhi ayaa la sheegaa. Calaa ayati xaal, cudurdaar buu lahay raxmat ullaahi calayhi, raxmat ullaahi caleyhi. Maalik de waa ninka aad garanaysaan. Sixatu qudwati saliimi bisalisi wuu ku dayan karaya. Waadaahiri, qofkii daahirka ayaa ku xiran karaaya naagtii daahirada aheed, bilmustaxaadati, mustaxaado ay ku xiran karaysaa. Idan waa un saliskii unbay lamid tahay, moogtahay. Mustaxaadadii bay ku xiranaysaa gayri lmutaxayiraati, mutaxayirada hayrkeeda, mustaxaadada oo hayr almutaxayirada ah way ku dayan karaysaa. Maxaa meesha ku baxay? Mutaxayirada ilan inay xayd qabtay inay daahiro tahay lama kala garanayso, sidaas maaha. Sidaa darteed kuma dayan karaysa. Dayib, su-aasha meesha ku jirto waxaa oon idin weydiinaya, mutaxayirada mutaxayiro kale ma ku dayan karaysaan? Maxay ugu dayan karaynin? Liannahu ma la ogo tan inay daahir tahay, sooma dhici karaysa? Oo istixaado ay qabto, tanna ay xayd qabto, sooma dhici karaysa? Waa dhici karaysaa, lama ogsoono qoftii, lama kala garanayo waktiga daahirkeedii iyo waktiga xayd ay ahayd lama kala garanayo. Sidaa darteed sida daahirka ah inay mustaxaada Oo mutaxayiro ah inay mustaxaado oo mutaxayiro kale ku dayanaynin wey, laakiin mathalkiisa waa ku dayanaya. Marka leeyahay labadaas in laga soo istinoodo waa laga maarmaan. Wadaahiri bilmustaxaadati, qofka daahirkaa kuma dayanayo, qofta daahiradeed way ku dayanaysaa, bilmustaxaadati bay ku dayanaysaa, gayr almutaxayirati mise hayra baan leenahay. Walow baana imaamuhu, imaamkiisa haddaa soo caddaada, qofkaas ku xirneedba, imra'atan baa soo caddaaday, ow kaafiran buu u caddaaday, muclinan oo kufrigana daahirsanaaye, qiila waxaa la yidhi aw mukhfiyan, maaragtay qarsanaaye, wajabat alicaadatu, salaadii soo celinteeda waajiba. Laa junuban, junubkii salaadii inuu soo celiya waajib ma aha. Wadaa salaaddii aas ugu dayatay, laa junubkii kuma dayn salaadii imaamka haddaa junub u caddaado salaaddii sooma celinaysid. Wadaa najaasatin, najaaso kuwa saaxiiba, khafiyatin qarsoon haddaa soo caddaadana sooma celinaysid buu ku leeyahay. Imaamkii dadka dukinayeyba waxaa soo baxday inay naagta meelaha Yurubka iyo America iyo naagahaba khudabaa sooma la sheegay, soomaadan maqlin oo mimbarka fuula inuu khudbada akrinaya dadka imaamu noqonayo. Waa balaayo fitanka jira un oo un maarata kufrigii iyo gaaladii wixii ay qabeen unbaa dadka taathiiri. Marka imaamkaaga haddaas naag u caddaaday, nin iyo naag isku mid ma, walaysa dhakaru kaluntha, soma yani waxa weeye naag imaamnimadeeda hadday caddaatay ninkii qofkii ku dukanaya inay naag ahayd, salaaddii waad soo celini. Aw kaafiran muclinan, kaafir la jahraayo gaalnimadiisaba, waa yahuudinimuu sheeganaa, kiristaannimuu sheeganaya. Waxaa weeye haddaas u caddaada kaafir oo gaalnimadiisaba aan qarsanaynin, imaamka hadduu u caddaadana maxaa salaada soo geli? Balaayas qabaay wax soo geliba, salaaddii waa soo celinaysaa buu ku leeyahay. Kiisa mukfiga aw qiila aw mukfiyan, marka kaafir muclina markuu ku yidhi meesha maxaa ku baxa? Kan mukfiga ah salaad inaan la soo celinayo, gaalnimada haddaas qarsanay ninka oo sindiiq yahay, salaad inaan la soo celinaynin baa meesha macnaha sidaasuu wadaa. Wejkaana wuxuu ka dabageeyey xataa haddaas mukfi yahay waad soo celinaysaan ayuu ka dabageeyey. Nawawi qowlkaasuu rajixi doonaa oo mukfiga iyo muclinka waa isku mid buu leeyahy gaalnimo hadday u caddaato qofki. Ayib, wajabat alicaada, laakiin wuxuu ku leeyay laa junuban, junubkii maya. Junub imaamkaada haddaad junub u caddaado inaad janaabo qabi, janaabo kilax shardi ma aha inuu muxdith ahay, xadath qabi hadday caddaata os dadka salaada duki, salaaddii waa sax, hadday jumco ahayd xataa maca alkhilaaf waa sax. Haddayba tiradii asaga keyrkiis ku kaamil noqoni maca alkhilaaf. Ayib, junubki leannahu qofkan junubki wax taqsiir oo asaga sameeyey ma jirta, waa ishilmaamay. Qofka salaada kasu yeelaya isagoo janaabo qaba ama xadath qaba salaad dukanaya ma jira. Najaasada khafigana waa sidaas oo kale, najaaso qofkii aas arkin oosan ka waraynin oo qarsoon haddaas ku dukada oos imaamku ahaa, asagan baa soo celinaya, adiga sooma celinaysa salaadii. Laa junuban wadaa najaasatin. Qult, Nawawi wuxuu leeyahy raximah llah: alasaxu lmansuus, wejka xooga badan oo asxaabada caddeeyeen, iyo wa qowl ljumhuur, jumhuurta qowlkeeda, jumhuur lmadhab buu ujeedaa, asxaab buu ujeedaa, ana mukhfiya alkufri, kufriga midka qarinahayay, hunaa meeshaan ka muclinihi, midka la jahrayo waa isku mid. Calaamooyin lagu gartaa jirta, zunaar iyo balaayo wataan ama ha isqarin isqarinin, gaalnimo hadday caddaata salaadii waa la soo celin uu leeyay marba. Wlummiyu kalmar'ati, wlummiyu qofkii ummiga ahay kalmar'ati buu lamid fi lasaxi maca alkhilaaf. Yani ee ummi haddaad salaad ku xirata, naag maxaan soo marnay? Imaamkaaga haddaad naagnimo caddaada waa soo celini. Ummigii salaadaas ku xiratay oo salaada siriida ku dukinayay, qowlka jadiidka ah haddaan qabana ama wejka asaxa ah, qowl ikhtilaaf alasxaab weeye, ummigii haddaad ku xiratay adoon garanaynin salaaddii waa soo celinaysaa buu ku leey. Walumiyu kalmar'ati fi lasax. Walow iqtadaa bikhunhaa, khunhaas ku xirtay, fabaana rajulan, nin buu u caddaaday, waxaas ku daba xirneedba adiga khuntanimaas ugu xiratay. Ayib, khuntihii marka awal mushkil iyo waxaas ahayba inuu nin yahay ayaa soo baxday. Fabaana rajulan lam yasqud alqadaau, qadihi ma dhacay fi ladhar. Waxaa jira adiga ictiqaadkaaga muxuu ahay markaa salaad dukanaysa? Inuu khunta yahay ama ijtihaad ma samaynin ninka haddaas nin u caddaaday, xataa salaadaadii Ma jirtuu kule, waad soo celini, lam yasqud alqadaa. Waxyaabo badan oo masaa'il badan oo caynkaas oo meeshaan ku keenay damiiriga ninka haysta masaa'ilkaas iska fiiriya, masaa'il badan oo qiyaaska xoogaa ka yara baxsan. Waalcadlu awlaa min alfaasiq, waalcadlu imaamka caadilka ayaa awlaa ka owlasan min alfaasiqi, qofka faasiqa. Faasiqa walow qaari ha ahaada, faqiih ha ahaada, yani wax walba ha lagu sheega, marba haddaas faasiq yahay, maxaa la yidhaha, caadilkaa ka owlasan buu ku leeyay. Waalcadlu awlaa min alfaasiq. Walasax, wajka xooga badan, ana alafqaha, qofka faqiiha oo fiqiga badan ayaa awlaa min alaqra'i, qofka qaariga ah, maxaa la yidhaha, saa ka owlasan. Maxaa jira? Waxaan ognahay nabiga sala allahu alayhi wasalam daduu yidhi xataa qiraa'ada ay yaqaaneen, qur-aanka si ay u yaqaaneen, hebel iyo hebel iyo hebel ka qaata uu yidhi. Soo ma jirin qur-aanka dad oo Anas uu leeyahay qur-aanka ma jamcinin ilaa afar nin oo ree ansaara magu qur-aanka qof jamci waqtiga nabiga ma jira. Soo Anas ma ahayn hadalkiisi? Abubakar qur-aanka ma jamcinin, ma xifdinin. Wamaca dalika nabigaas imaam ka dhigay Abubakr. Ya muruu Abubakrin, muruu falyusalli binnaas, falyusalli binnaas. Kadalik yani Cumar qur-aanka ma wada xifdinin. Cusmaan iyo Calina xufaad bay ahaayeen, shaki male inay nabiga noloshiisa xifdiyeen iyo kolley ree ansaar unbu ujeedaan saa laga yaaba. Cusmaan waa ninkii hal ragca qur-aanka ku dukaday Kacbada agteeda kaamilan oo qur-aanka aqrin badnaay. Cali saasoo kale waa nin qaari oo xaafid buu ahaa. Wamaca dalika Cumar kaana afdal minhuma wagayri dalik. Ana alafqaha awlaa min alaqra'i, ninka qaariga ah oo aqrinta badan afqaha ayaa ka owlasan buu kuleeyay. Salaada fiqi ay u baahan tahay, fiqi badan bay u baahan tahay. Dabcan xadiidkiina waa yeelaa oo yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illahi xaggay geynayeen, waxay geynayeen, waxay ku fasireen dadka waktigaa joogay 10 ayadood, sida Cabdullahi ibn Mascuud iyo keyrkiis ay leeyihiin, 10 ayadood isagoon baranin fiqigooda iyo camalfalkooda iyo maaragtay sabab nusuulkooda ma gudbi jirin oo wax kale ma xifdin jirin. Ayadaha sidaasaa loo baran jiray. Marka fuqaha ay ahaayeen dadka iyaga. Marka aqraa markaasaas maaragtay afqahaas noqonaa. Marka haddaan sidaas dhahno ana alafqaha awlaa min alaqra' walawraci aydan, awraca afqaha maaragtay ka muhiimsan ninkan warica ah. Salaada axkaamteeda ninkan faqiiha ugu fiican, si kastaba waraca u ahaaday. Marka faqiiha ayaa dukinaya wey. Wayuqadamu alafqahu walaqra', qofkii fiqiga lahaa iyo qofkii qaariga ahayna waa la hormarinaya cala alasani nasiib, qofkii sanadka weynaayo islaamka sanadka ku weynaayey oo haddana nasabka lahay oo qurashiga ahay ayaa laga hormarinaa. Faqiiha la hormarinaa iyo qaarigaa la hormarin. Oo asanka meeshaan la sheegay iska jira. Xadiidka nabiga waad garanaysaan sal allau alay wasalam, yaumu lqowma aqra'hum, fain kanuu fi lqira'ati sawaan faaclamuhum bisunna, fain kanuu fi sunati faaqdamuhum fi lhijra. Xadiidka kalena walyaumakum akbarukum. Soo sidaas mayan xadiidka? Hadday labada qof sifaadka kale iskaga mid yihiin, kan akbarkaa la hormarin. Akbarka marka sidii qoladii la socotay Malik ibn Xuwayrid xadiidkiisii la jireen oo kale, maray isla soo wada islaameen, markaasoo kale ninka weyna la hormarin. Laakiin haddii wiil yar oo dhalinyaro ah oo laakiin weligiis muslim soo ahay, nin oday oo hadda soo islaamay, yaa la hormarin? Wiilkaana la hormarin, leanna islaamnimaduu ugu wen yahay, islaamnimada ayuu ugu wen yahay oo weligiis kusoo muddo kusoo jiray. Marka qofkii islaamnimada kusoo horreeyey ayaa sanadka ku weyn, ee sanad keligiis oo gaalnimo lagu soo gutay laguma horumarinayo qofka ilaa inaan wax kaloo fadiilo jirin moogi. Wayuqadamu alafqahu walaqra'u cala asani nasiib. Waljadiidu, qowlka jadiidka, taqdiimu alasani cala anasiibi, ninka sanadka weyn, ninka nasabka wanaagsan oo qorashiga, kan sanadka weyn oo islaamnimada ku sanadka weyn la hormarin oo hijrada xataa kusoo horreey. Fa in istawayaa, marka labada qof waa jimoobeen, xaqa fiqiga waa iskaga mid, qiraa'adii waa iskaga mid, maxaa la yidhahaa, sanadkii waa waxyaaba fara badan ay ku jimoobeen, see lagu kala hormarin? Marka waa isku da, waa isku yani waa isku mid ay noqdeen. Fa nadaafatu thawbi walbadani, qofkii maradiisa nadiifsan tahay Ama badankiisa nadiifsan yahay ayaa qiraa'ada lagu hormarin buu leeyahay. Wa xusnu sawti, meesha annaga hadda xusnu sawtkaas baaba dadka lagu hormariyaa, wax kale maba jiraane. Qofka sawtkiisa wanaagsan yahay markaana la hormarin, meeshaan oo kale waa meesha la hormarinayo. Laakiin qof ka qaarisan ama ka faqiihsan hadduu jooga, kaan baa la hormarin xusnu sawt. Wa diibu sancati, xataa sanaacadiisa qofka ay wanaagsan tahay, iyo wanaxwaha, sanaacada wanaagsan iyo wixii lamid ah. Yacni mathalan qofka kanaaska ah iyo qofka taajirka ah, maaragtay, waxa wey yaa sanco wanaagsan? Taajirka midka tijaarada ku jira ayaa sanco wanaagsan. Ninka khayaadka iyo midka kanaaska ah oo dhulka xaaqaya, kee sanco wanaagsan? Khayaadka. Wahaakada. Wadiibu sancati wa naxwihaa ayaa lagu kala hormarin, ilaa qaar ay yidhaheen qofka suuradda quraxsan iyo qofka kale kan suuradda quraxsan baa la hormarin. Maxaa la yidhahaa, ilaa heer ay sii gaarsiiyeen, maxaa la yidhahaa, xataa islaantiisa kay quraxsan tahay, Xanafiyada qaarkood ayay gaarsiiyeen. Almuhim, wa mustaxiqu lmanfacati, wa yuqadamu, waa la hormarinayaa, mustaxiqu lmanfacati, manfacada kii mutay, bimilkin ku mutay iyo wa naxwihi, ijaare iyo wixii lamidaas ku mutay, awlaa, asagaa ka owleysan oo maaragtay maaliga ka owleysan, yani dadka kale ka owleysan. Wa mustaxiqu lmanfacati, manfacada kii mutay, bimilkin ku mutay iyo wa naxwihi ayaa awlaa, ka owleysan oo imaamnimada owlo ku ah. Haddaas imaamada ahluya way awlaa, asagaa owleysan. Fain lam yakun ahlan, haddaas imaamnimada ahlu ahayn, falahu taqdiimu, inuu hormariyuu leeyahay. Yani macnaha waxa weeye, xadiidka nabigaa joogay sal l laa yu'amana arajulu fi maxali suldatihi, mawdici suldatihi, laguma fii sultaanihi, laa yu'amana arajulu fii sultaanihi. Qofka mas-uuliyaddiisa sidii ninka waaliga ahba asaga dadka uga owleysan yahay, oo mas-uulka magaaladaas imaam uu noqonayo, sidii meesha haday muslimiinnimaba laga helo way. Sidaas oo kale qofka guriga leh oo guriga ama milki as u yahay ama guri as kiraystay uu yahay, guriga asaga degan, maxaa la yidhaha, asagaa laga hormarinaya qaarigii iyo afqahi. Waa haddiis imaamnimada ahlu yahay, aqra'i iyo afqahi. Haddaas imaamnimada ahlu aheen, sees uga heen, waaba naag ama waaba gaal gurigiisa qofka la jooga, imaamnimo ahlu ma aha, lahu taqdiim, inaad ninkiis raba hormariyo, adiga dadka duki yidhaah, asagoo gaal oo gurigiisa lagu dukanaye, wuxuu leeyahay marka xaq waxaas uu leeyahay inaas yidhaha adiga dadka duki inuu yidhaah. Ama haween baa gurigii iska leh, haween laguma dayanayo, laakiin dadka ay la dayan la dukani rabtaa mathalan, adiga dadka duki inay hebel tiraa u magacaawda oy hormaris ayay leedahay. Wa mustaxiqu lmanfacati, manfacada kii mutay, bimilkin ku mutay iyo wa naxwihi awlaa, imaamnimadaasaa owlo ku ah. Fain lam yakun ahlan, ahal haddaas aheen oo dadka meesha jooga inaas imaam u noqdo ahlo aheen, sidii khuntihii iyo naagtii iyo wixii lamid ah ama gaalki, falahu taqdiim, inaas hormariyaas leeyahay. Wa yuqadamu, waa la hormarinaa, calaa cabdihi saakin. Adiga sayid baata, addoon baad leedahay, guri baas degan yahay addoonkaagi, ama waa kira ama adigaba si haddaad rabtid adigaa dejisay. Ninka sayidkaa la hormarin ee addoonka iyo waxaas haysta o dhan ba adigaa isla liso maaha. Marka sayidkaa la hormarin. Wa yuqadamu, waa la hormarinaa sayidka, calaa cabdihi saakin, addoonkiisii guriga degan ayaa laga hormarin. Laa mukaatabihi, mukaatabkiisa lagama hormarinayo, fii milkihi. Addoonka adi aad kitaabaysay oo guri deganaay ama milki ama ijaaro ku deganaay, ninkan adiga waa kaa madax banaan yahay, lagama hormarinay, adi madax ma dukinaysid, mukaatabkaa dadka dukin. Walasaxu taqdiimu lmuktari, qofkii guriga ijaartay horumarintiisa waayo, cala almukri, kii ka kireeya laga hormarina. Adiga guriga laheed oo ninkan guriga ka kireeyey, ninka guriga kiraystay manfacadaasaa iska leh. Marka adiga guriga waa laheed, laakiin ninkaana kaa kiraystay, asagaa la hormarin, muktarigii baa la hormarin kii kiraystay. Waalmuciiru cala almustaciir, ninkii guriga caariyey oo qofka gurigaan deg yiri ayaa la hormarin, oo kii guriga as dejiyey oo caariyada loo deji ayaa laga hormarin. Ilan guriga ma kiraysanin, haddadaan ka baxas dhihi karaa hadduu dooni, marka kana iska leeyahy. Waalmuciiru taqdiimu lmuciiri, muciirka horumarintiisa waayo, cala almustaciiri, kii caari qaatay ayaa laga hormarin. Waalwaali, walasaxu taqdiimu lwaali, waaligiyaa la hormarinaa, ninkii mandiqada xukumayay, fii maxalli wilaayatihi, meeshii uu wilaayadiisa maxalkeeda aheyd, ninkii magaaladan biisiga ka ahay Awlaa, asagaa ka awlaa min alafqahi waalmaalik, ninkii faqiiha ahay iyo maaligii gurigii iska lahay labadaba asagaa, lianna walaayadiisa yaa ka sarraysa kulli. Markaasaa dadka imaamu noqonaya, waaligii ayaa imaamu noqonaya uu ku leeyahay.